Iyadoo dowladda Somaliland si rasmiya ugu dhawaaqday in dib loo furay iibka xoolaha Somaliland, ayaa waxaa telefishinka Ariel mar uu booqasho ku tegey sayladda xoolaha magaalada Hargeysa laga dareemayay dhaqdhaqaaqa xoolaha oo kor u kacay, iyadoo ay fooda inagu soo haysa bishii barakaysneed ee Carafa. Ayaa mar aan wax ka weydiinay ganacsatada sayladda ay nooga warbixiyeen dhaqdhaqaaqa xoolaha iyo weliba sixir bar ay sheegeen inuu saameeyey iibka xoolaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
War dadka waa in dowladda xukuumadda sixir barar ka jibsaa oo ay wax ka qabata ummaddan abaaruhu hayaana dhibaatadu hayso. Intay kaadh leeyihiin, kaale kaadh qaata, kaale waxaan sameeya, kaale waxaan soo qabta leeyihiin, kolba ummadda wax lagu mashquulinayo. Dadkan abaaruhu ku dhaceen, abaartii kale horta maanta ka xun. Waa in dadka laga jabiya sixir bararka, waa in dadka wax loo keena, waa in dadka wax loo qabtaa.
Dhaqdhaqaaqa xooluhu iminka aad bay u wanaagsan yihiin, waanay waxaan ku waanay horraantoodu way socotaa. Soo maad garan, $60 ayaa ugu sarreeya, ka ugu hooseeyaana $48 weeye. Ma adhiga uu Jaaburi qaadanaya, cidda waxay naga iibsataana waa Aljaaburi oo keliya iminka. Soo maad garan, laakiin waxa mashkiladdu ay ka taagan tahay 50kii dollar oon saddex shub aan laba shub aan goynahayn baan kuudhi, noolkii oo gaadhigii ku qaaligaroowey, dollarkii oo kacay, ma garanaysaa? Sixir bararka ayaa xoolo weyn oo fiican yihiin oo abaare weyn ka soo doogna, aadna way wanaagsan yihiin, laakiin waxa ina saameeyey baan kuudhi sixir barar aad aad iyo aada ayaana xooluhu de waxaan kuudhi adeegtay. $80 buu iibkooda horta ku wanaagsanaa, laakiin muu gaadhin halkii aynu la doonnay. Insha Allahu tacaalana wuu gaadhi doonaa.
Dadka waxba kumay hadhin, dee wax yar baa hadhay, toban toban neef yaa dee ninba siday xooluhu markii hore ugu kala badnaayeen.
Marka xoolaha qiimahaad ku iibinaysaan iyo qiimaha sixir bararkuba sidee isku qabsanayaan?
Qiimaha sixir bararku, wallahi sixir bararku aad buu u sarreeyaa. Lacagta dee neefka $50 baa la siisanayaa, midna $60 baa la siisanaya. 60kii doolarna waxay marayaan waynu garananaa.
Sixir bararku aad buu dee u jira xaggan acshaarta oo nimankan ashcaarta haya amba dawaha keenaan amba raashinaa keenaan, si xun oo cadownimaah oo dagaala ayay ummadda kula jiraan oona Ilaahay ka baqnayn. Waayo shay wax yar uu soo sitaa laga yaaba, amba shay kuwaalidkiisa dhacay amba mid hooseeyaba inuu ummadda ku caamiyo. Ilaahay baana kala xisaabtamaya. Madaxdu wallaahi xagga sarifka xitaa mar dhowr goor way ku talagaleen inay hoos u dhigaan, haddana dee weli sarif inagama dhicin.
Marka aad iyo aad buu qaali u yahay, 100kii dollar waa milyan. Dee markaa in laga jabiyo dadka hoos looga dhigo baan doonaa sixirka qaaliga ah. Dhaqdhaqaaqa xoolaha jaaburgun baa ku jira halkan. Jaaburguna dee waa sixir quman oo hoos u sanaya. Markaa gacanta markaa waxaa la doonaya inuu dee xoolahaas dadka Jabuuti laga iibiyo, macdarka Jabuuti ay ka dhoofaan, saasaa qurux badan.
Si kastoy ahaataba, dowladda Somaliland ayaan dib u eegis ku samayn ganacsatada yaryar ee xoolaha ka ganacsata, iyadoo ay deegaanada Somaliland ragaadiyeen sixir barar ba'an oo ka jira iyo weliba dhowaan abaara ku dhuftay waddanka. Si kastoy ahaataba, waxaa dhowaan ka xadhka xidhay markabkii ugu horreeyay ee xoola sida marsada dekedaasi Berbera. Cabdikariin Karaama, Ariel TV, Hargeysa.